Khayraadka dalkeena ka buuxa oo runtii xusid mudan. Hal shay baan idinku darayaa oo runtii khayraadka baddeenna ku saabsan ama waxyaabihii ii sababay inaan isu soo taago xilka u sarreeya ee Puntland. Waxaan marar badan isku dayay dalkan inaan ka abuuro opportunity shaqo oo aan dhallinyarada reer Puntland shaqo u abuuro. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii maalgeliyey warshaddii Laasqoray oo runtii saameyn badan ku lahayd Puntland ku yeelatay, sanadkeedii labaadna ay ka shaqaynayeen 1200 oo qof ay ka shaqaynayeen. Laakiin markii isqabqabsi yar dhex maray dadkii warshadda gacanta ku hayay, warshaddii ay duntay. Dowladdii markaa joogtay, imagine, waktigii Cadde Muuse buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dowladdii waktigaa joogtay meel 1200 oo qof ka shaqayso muhiimad intee leeg bay u leedahay dowladda Puntland? Waxay ahayd in gacanta laga qabto, khilaafka la joojiyo, inta ay soo heshiinayaanna cid saddexaad loo dhiibo, warshadaasuna ay socoto, maadaama 1200 oo qof ay ka shaqaynayaan. Waxaa runtii xusid mudan, qalbigana aada u taabanaysa, madaxweynaha hadda xilka haya markii uu dalka yimi oo 2014-kii ayaan waxaan idhi, yididiiladii Puntland aad ka lahayd ee inaad ka samaysid mashaariic waaweyn ayaa maanta kuu curatay, maadaama professor economist ah uu dalkii qabtay. Waxaan soo diyaarinay aniga iyo rag kaleeto mashruuc aada u baaxad weyn, hadduu potentialkiisa gaarin lahaana 5000 oo qof ay u shaqo tegi lahayd. Waxaa madaxweynaha casho sharaf loogu sameeyey magaalada Dubay, isaga iyo wafdigiisa. Markii uu cashadii loo sameeyey buu khudbad ka jeediyey. Wuxuu la hadlay ganacsatada reer Puntland. Wuxuu yidhi, dalka imaada, maalgashi ka sameeya, dhaqaale abuur sameeya, maxaa yeelay dalku waxa uu la daalaadhacayaa shaqo la'aan. Waxaa ka shaqeeya number intaa leeg, number yar buu xusay, dhowr kunoo qof baa ka shaqeeya ummadda intaa leeg ee malaayiinta ah. Subaxdii ayaan hoteelkiisa madaxweynaha iyo wafdigiisii ugu tegey. Waxaan madaxweynaha ayaan la kulannay, waxaan u sheegnay mashruuca aan wadno. Mashruucu muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay warshadii tuunada samaynaysay ee tii hore ka capacity weyn. Waxaa ku jira, waxaad ogtihiin kalluunka marka la qasacadaynayo 60% wuxuu noqdaa waste, badda qashin buu noqdaa, waa la daadiyaa. Laakiin qashinka la daadinayo ee aan qasacadda gelin karin waxaa looga faa'iidaystaa mashaariic kalea looga faa'iidaystaa. Waxaa laga sameeyaa warshad kalaa lagu daraa oo waxay samaysaa fish mealka waxa la yidhaahdo. Dib baa waa la qallajiyaa, kabacdina waa la nafaqeeyaa, kabacdina waxaa loo isticmaalaa animal feedingka, calafka xoolaha lagu daraa oo lagu nafaqeeyaa. Halkii tan adduunka wuxuu markaa ka joogay $1800 buu tankii ka joogay. Mashruucaasa isaguna ku jiray. Waxaa ku jirtay warshadii samaynaysay laashashka iyo doonyaha, waxa ay yihiin fiber glasska ah. Ha, okay. Maxaa marka aan taa ugu darnay? Inaan kalluumaysatadeenna dhiiri gelino oo ay helaaneen agabkii ay u baahnaayeen si ay warshadana u fiilgareeyaan, iyaguna ugu shaqaystaan. Waxaa ku jiray processing center oo kalluunka lagu nadiifinayo, qaybna warshaddu isticmaalayso, qaybna inta la package gareeyo, la freeze gareeyo, la dhoofinayo. Waxaa ku jiray tallaagado waaweyn oo dhowr kun oo tan qaada. Waxaa ku jiray iskuulkii lagu baranayay cilmiga badda iyo kalluumaysiga. Markaan madaxweynaha arrintaa u sheegnay, waxaan ku idhi, madaxweyne, waxaad sheegtay xalay dhowr kun oo qof inay Puntland dowladda u shaqeeyaan, dhowr kun oo kalena maybe private sectorka inay ka shaqeeyaanin. Runtii aad bay tiiraanya ii gelisay, qalbigeena ugu abuurtay concern iyo walaac ugu abuurtay. Waxaan rabaa, anigoona faan iga ahayn, anoo qaxooti dalka Maraykanka ku tegay, inaan intaa in ka badan ku shaqalaysiiyo dalka Maraykanka. Waxaan kuu wadnaa war bishaaro leh. Waxaan wadnaa mashruuca baaxadda leh, $10 milyan buu annaga nagu cost garaynaya. Annagu dowladda kama rabno lacag, kama rabno khibrad, kama rabno. Waxa ugu yar oo dowlad la weydiistaa waa dhul. Dhul kama rabno, annagaa dhulkayga gadanay, maadaama aynan dhulkaba dowladda gacanta ugu jirin.
Waxaanu, madaxweyne, kuugu nimi wasiirkaagii, waa taariikhda dib baa loogu noqon karaa, waana la akrin karaa, maalintii laysanada la siiyey kalluumaysatada Yeman. Wasiirkaagii wuxuu joogaa maanta dalka Yeman buu joogaa. Waxaan kaa codsanaynaa oo aanu maanta kuugu nimi inaan kalluumaysatada Yeman dalka lagu soo dayn oo aan badaheena lagu soo dayn oo aan laysana lagu siin. Weliba waxaa aada noo soo jiitay dhawaaqaagii dheeraa ee aad ku dhawaaqday dhowr bilood ka hor: illegal fishingku waa national disaster. Waa kula qabnaa, waa musiibo qaran kalluumaysiga sharci darrada ah baad ku dhawaaqday. Waan kula qabaa, baan kuli, madaxweyne, laakiin waxaan doonaynaa inayna nimankaa badda kusoo dayn. Wayna ka khibrad badan yihiin kalluumaysatadeena, waa ka khibrad badan yihiin, waa very aggressive. Waxay ku xiran yihiin markedo waaweyn oo sida Sacuudiga iyo bay ku xiran yihiin. Mashruuca aanu wadno 5000 oo qof baa shaqo ka helin doonta. Kalluunka gacan badan buu u baahan yahay, in badan oo ka mid a dadka badday galayaan. Waxaan doonaynaa inaan markaa waxaa laga helayaa shaqo, waxaa laga helayaa lacag adag, waxaa laga helayaa aqoon, waxaa laga helayaa shaqo abuur. Runtii madaxweynuhu jawaabtuna siiyaan caawa rabaa in badan waan ka yara gaabsan jiray inaan meelaha fagaaraha ka sheego. Jawaabtii madaxweynuhuna siiyey baan caawa idinla share garaynaya. Wuxuu yidhi: "Waa dadaalaynaa, hadday wax qaldamaanna waa saxaynaa." Hadday wax qaldamaanna oo waay wax u qaldamayaan. Of course aniga shock bay gelisay, laakiin within 3 days jawaabtaa waxa ay macnaheedu ahayd waa fahmay. Laysanadiina waa la bixiyey, kun kun dollar baa Yemanta lagu soo doyey, doonyo iyo maraakiib jiriifana ooda lagaga soo qaaday. Mashruucaasi waa fail garoobay automatically, isagoo aan cagaha dhigan buu fail garoobay. Laakiin maalintaa waxaan go'aansaday, haddaan hoggaanka dalkan waxba wax laga bedelin, ummaddan iyo dalkan waxba looma qaban karo. Waxaan rabaa inaan ku daro tusaale waxaa inoo ku filan waddanka la yidhaahdo Sri Lanka. Sri Lanka xeebtiisa waxa ay tahay almost 1600 oo kilomitr. Soomaaliya waxay leedahay xeebta labaad ee ugu dheer Africa markii South Africa laga yimaado. Waxa ay u dhigantaa taa labalaabkeed, 3200. Puntland waxay leedahay taa halfkeed, 1600 oo kilomitir oo xeeba oo bad ah bay Puntland leedahay. Sri Lanka xeebtooda intaa leeg, baddooda intaa leeg ee 1600 oo kilomitir ah, imise qof baa ka shaqaysta? Aan isweydiino, yaa u shaqo taga, yaa ka shaqaysta? Waxaa ka shaqaysta 3.2 million people baa ka shaqaysta. Soomaaliya yaa ka shaqeeya badda intaa tiro leeg? Statisticska caalamiga oo la hayo waxaa ka shaqeeya 3000 oo qof, sorry, 30,000 oo qof. 30,000, 3.2 haddii aynu labanlaabkeed nahay, imisaynu u baahan nahay? 6.4 million baa badeenu qaadi kartaa inay u shaqa tagaan oo ka shaqaystaan. Maantana intee qof baa u shaqa taga? 30,000 oo qof. Maxaa halkaa ina dhigay? Waa way ugu shaqa tegi weynay, waa aynu dadkeenu uga shaqaysan waayeen. Waa hoggaan xumo waaye. Wax kaloo ina hayaa ma jiro, hoggaan xumo ina haysaa. That's why ay muhiim u tahay inaynu ka fiirsano hogaamiyaha aynu doonayno inaan mustaqbalkeena ku aamino 5ta sano oo soo socota. Waxaa runtii iyaduna xusid mudan, dowladdan hadda waxa ay aada u wadwadaa oo ku faantaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan hal aeroboor oo ka mid ah, waa ku ammaanaynaa in aeroboorku uu la fuliyey oo uu dhammaaday, walow uusan dhammaystirkiisii dhabtaa ha gaarin, iyadana su-aalo badani ka furan yihiin. Laakiin hal shay baan rabaa inaan isweydiino: aeroboorka Boosaasood muxuu muhiimadu inoo leeyahay? Millions of dollar baa la geliyey. In badan sidaan sheegay, airline baan involved ku ahay. Dadka ka dhoofa ama ka soo degaa waa dad yar. Muxuu muhiimadu inoo leeyahay? Why millions of dollar aan u gelin haddaan diyaarada ka soo degin ama ka dhoofin ama diyaarado badan ama international? Laakiin hal shay oo muhiima buu inoo leeyahay, laakiin maanta way ka maqan tahay saaxada. Why? Waxaad og tihiin Etoobiya oo dalka dariska inala waa marketka ugu weyn ee ina ku xeeran ee cid inoo xiga, 100 milyan oo qof, oo baahida ugu weyn maxay u qabaan? Kalluun. Oo waxa ugu weyn u nahayna muxuu yahay? Kalluun. Maxaa maqan marka? Why baahida iyo barwaaqadan la isugu geen waayo? Waxaan weliba ognahay ganacsigeena oo ka yimaada Etoobiya Oo ah qaadka. Dhinacna waxaan ka ihahdaa waa nasiib darro, waa waxa weeye dadkeena dhibaato ku haya, laakiin lacag badan baa ina ka aada. In return maxaa inagana ka aada? Marka ma aragteen madaxweynaheenna oo ka hadlaya oo wuxuu leeyahay, maanta waxaan kaxaynayaa wafti ay ka mid yihiin kalluumaysatada reer Puntland ama ganacsatada ka shaqaysata kalluumaysiga oo aan la aadayaa Ethiopia si aan uga wada xaajoono sidii ganacsiga loo furin lahaa? Never ma maqlin. Haddaa maqasheena waa ii sheegta. Runtii waxaynu u baahan nahay hogaamiye visionkaa leh ee doonaya markuu dal aadayo la daraaseeyo oo wafdigiisu ay daraaseeyaaneen dalka aan u soconno ama waddanka ama regionka aan u soconno maxaan ka gadi karnaa, xiriir ganacsigee baan la yeelan karnaa. Waxaan maanta u baahannahay aeroboortka Boosaasood boqolaal tan oo kalluuna inay ka dhoofaaneen oo Addis Ababa ay ka degaanaan, insha Allah naga siyaarna way gabagabay. Dhallinyaradeenna ciladaha haysta sida la socotaaneen waxaa ka mid ah tahriibka. Tahriibka daraasaadkii lagu sameeyey wax kale kama dhalan, waa midhihii rajabeelka iyo himilo la-aanta ku dhacday dhalinteena. Sidaad la socotaan, nin dhalinyaro ah baa la weydiiyey, ma og tahay tahriibka aad u socotid inaad ku dhimanaysid? Waxaan ogahay, buu yidhi, 70% inaan ku dhimanayo, laakiin there is a 30%, 30% ay suurtagal tahay inaan badbaado oo wuxuun nololah inaan helo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, 70% riski aad og tahay inaad u bareertid maxaa kalifi karaa? Waa rajo xumo aad dalkeenna dhalinteenni ay ka rajo xumaatay. Waxaan u baahannahay dhalinteenna in aan tusinno kanaa khayraad ka buuxaa, aan hadalna aanan ahayn, aan ficil la nimaano. Action is louder. Inaan action la nimaano, words iyo kelmado qurux badan oo loo sheego, campaign lagu galo, dhalinteenna qalbigooda laguma hanan karo, laakiin ficil baa lagu hanan karaa. Waxaan doonaynaa dhallinyaradu inay ka qayb galaaneen dowladnimada oo ay kaalin mugle ku yeeshaaneen in ay ka qayb galaaneen dowladnimada. Maxaa yeelay waa inaan u diyaarinaa dhalinteenna mustaqbalka. Haddaadan training garayn dhallinyaradaada ee aad tidhaahdid inaan baa lahaa markaan iskuulka dhiganaynay waxaana la ku odhanaya xafladihii dhallinyaradu dhigayeen baan ka dhagaystay. Wuxuu yidhi, markaan iskuulka dhiganayay soo koraana la lahaa, markaan jaamacadda ka soo baxnayna soo koraana la lahaa, goor intee baanu sii korin doonaa oo raggii aabbayaasha iyo awooyayaasha ay weli la hortaagan yihiin? Runtii waxaan u baahannahay inaan dhallinyarada u diyaarino mustaqbalka dhow inay la wareegaaneen, inay dalkooda iyagu ay hogaamiyaan, siyaasadda dalkana ay galaan. Waxaan ballan qaadayaa inay dhallinyaradu ku yeelan doonaaneen kaalin mug leh dowladda aanu dhisin doono. Waxaan dhalinta aanu rabnaa waa kuwee? Waa dhallinyaro karti iyo hofnaan leh, waa dhallinyaro la dagaalamaya musuq maasuqa. Waxaad og tihiin isbedelada adduunka ka dhaca yaa hoggaanka ah, yaa hormuud ka ah? Dhallinyarada. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inuu dalkan ka dhaco transformation, inuu ka dhaco isbedel deg dega, inuu ka dhaco oo bulsho oo dhaqaale oo siyaasad inuu dalkan ka dhaco ayaan doonaynaa, oo dhallinyaradu ay hormuud ka noqdaan. Diyaar ma u tihiin, dhalinyaro, inaad hormuud ka noqotaan? Maasha Allah.